Waxaa jira kiis oo la yidhi waa khiyaano qaran oo military ahaa oo dembi weyn ahaa oo maxkamaddii aad karaaniga ka ahayd ay fulisay, kiiskii Salaada Gabayre iyo saaxiibadiisa lagu toogtay. Bal inooga sheekee sideeba ku yimid kiiskaasi? Soomaaliya dowladnimada lagula degdegay oo 10-ka sano ka badan in la siiyo, sida qaar ka mid ah axsaabtan ay soo jeediyeen, aragtidaasi ma qabtaa?
Ha, aniga waa qabaa qof ahaan, ha.
Haddii 48-dii iyo 50-kii miiska lagu go'aaminayo in Soomaaliya xorriyad la gaarsiiyo, meeqa sana u doori lahayd waqtigaas? Meeqa sana dhihi lahayd intaas lagu gaarsiiyo xorriyad? Oraha waxaa jirta caano: man laa yamliku quuta laa yamlik qaraara.
Laa yamlik qaraar, waa run.
Qofka aan luqmadiisa haysan go'aan maaha.
Waxaa intaas kasii dheer, ninka madaxweynaha Aadan Cabdulle waqtigaas joogay wuxuu dhihi jiray: "War waxaan waana deeqaane, dhaafa sida aad wax u maamulaysaan, sidaad wax u kharaj garanaysaan."
Ciwaankan ah Soomaaliya Under Two Flags, chapterka ah Soomaaliya oo ku hoos shaqeynaysa laba calan, muxuu xambaarsan yahay si kooban nuxur ahaan? Who is the hero of independence, mowduuc kaloo asagana waa kuma halyayga madax banaanida ciwaan uga dhigtaa isagana jira, muxuu ka hadlayaa chapterkaas si kooban? Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan qeybtii labaad podcastigeennan. Waxaa inala jooga abukaate Maxamed Ciise Turunji. Intiinii daawatay qeybtii koowaad aad bay u xiiso badnayd. Waxaan kasoo sheekeynay barbaritaankiisii Beledweyne, waxbarashadiisii aasaasiga ahayd, markii ugu horreysay Xamar oo hirka badda iyo sarax cadcad iyo leerarka ku ashqaraaray, waxbuu ka bartay. Kadib nin reer magaalo u noqday ilaa shaqadii qaranka. Markan waa karaani Maxkamadda Badbaadada Qaranka ka shaqaynaya. Halkaasaan kasii wadi doonaa ilaa aan gabagabada dardaarankiisa iyo waaya aragnimadiisa aan ka faa'iidaysano. Aad baa looga helay qaybtii koowaad, abukaati Turunji, sheekadeenii xiisaha badnayd. Waxay noo joogtay militariga oo maxkamaddii badbaadada samaystay, danihiisa iyo aragtidiisa iyo go'aanadiisa ku meelmarinayay. Marka laga soo tago kiisaska madaniga ah, waxaa jira kiis oo la yidhi waa khiyaano qaran oo military ahaa oo dembi weyn ahaa oo maxkamaddii aad karaaniga ka ahayd ay fulisay, kiiskii Salaada Gabayre iyo saaxiibadiisa lagu toogtay. Bal inooga sheekee sideeba ku yimid kiiskaasi?
Ha, kiiskaasu nimankaas saddexdaa oo Jenaraal Gabayr ugu horeeyo, generaalkii kale Caynaanshe iyo nin waa hore ka baxay askarta oo asna sarkaal ahay oo Cabdulqaadir Dheel la yiraa yaa ku lug lahaa inay inqilaab rabeen inay sameeyaan yaa lagu eedeeyey. Kiiskan waa wada dhegaystay. Abukaatiyaalka waxa ay ku doodayeen lix iyo toddoba abukaate joogay, qaaraa laba laba lahay, Gabayroo kale wuxuu lahay laba ama saddex qareen. Waa loo ogolaaday. Waa waxa ugu horeeya ay soo jeediyeen abukaatiyaalka, waxay yidhaahdeen: "Nimankiinan qaaliyaalka ah oo saddexda ah oo golaha sare ku jira ma geli kartaan kiiskan. Waxaadna u geli karin shalay iyo aad golaha sare markii go'aankii gaarayaan raggan garaadooyinka iyo kulli wax iyo ka eeridda golaha sare, go'aankaasaad wax ka gaarteen oo niman ra'yi ka qaba aad tihiin. Sharciguna ma ogola ninka qaaligahu mar hadduu ra'yi ka dhiibo kiis la hor keenay incompetent noqon, ma geli karo."
Kumay ahaayeen kuwaas?
Waxay ahaayeen Generaal Maxamuud Geelle oo madax ka ahay meesha iyo nin trenticolonel ahaa oo la dhihi jiray Bashiir aa lagu naanaysi jiray, laakiin Hebel Maxamed Cilmi inuu ahaa ayaan u malaynaa, inuu kabtan ahay inuu u malaynaa, iyo kabtan kale oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Xaaji Masalle oo kabtan ah. Saddexduba waxay ka tirsanaayeen golaha sare ee kacaanka SRC. Abukaatiyaalka waxay ku doodeen Ma geli kartaan kiiskan oo waxaad arrintaas yaa idiin diideysa.
Saddexdoodan garsoorayaal ay ahaayeen.
Haa, markaas garsoore shibili anoo kale ah lasleeyahay kuma jiro, waa kuwan kuu sheegayay ka mid yihiin. Meelihii markhaatiyaalaa la keenay oo un dhaqdhaqaaq. Anigu markii aan sharciga bartay kadib oo aan criminal lawga Soomaalida bartay ay soo yihiin nimankan, waxaa la yidhi waa isku day ay sameeyeen ee waxay sameeyeen ma leh, tilaabo ay qaadeen ama meel ay qabsadeen ay ku fashilmeen ma leh haddayba tilaabo qaadeen. Warkuna wuxuu ku socday badankiisa generaalka Salaad Gabeyre. Waxaa jira principio ama nadariyad criminal lawga ah oo adduunyada laga yaqaano: ficilkii ood dhammaysay iyo adigoo isku dayey isku ciqaab maaha. Nin wax isku dayey ciqaabta ugu dambaysa lagu qaadi maayo sida adoo ku wada sameeyey oo kale. Taas horta waa la gafay. Taas waxaan ogaaday kadib markii aan jaamacadda ka baxay oon codice penale, criminal lawga akhriyo. Gefkii labaad oo ahaa in toogasho lagu xakumo. Tii horena waa kuu sheega ah nimanka garta qaadaya maaha niman ka ah muxaayidka ah arrinta. Adigu arrintii saasay ku dhammaato. Waxaan u haysaa anigu mar waxaan ku tala jiraa haddana arrin hadda ku tala jiro howl aan hayo inaan article dheer ka soo qoro kiiskaas ha ee waxaan waayey go'aankii maxkamadda waagii soo saartay aan rabi lahaa markhaatiyaalkiina arko, ilaa wixii documenti oo dhan waa la baabiyey, mogta waa la jeexjeexay. Marka kiiskaasu saasuu ahaa, waxaa loo qaadan karaa inuu yahay kiis siyaasi ah, highly siyaasi ah. Sheekooyin badanna waa la sheegaa. Waxaa saddexdan loo soo qabtay inay ahaayeen cidaha ay ka tirsan yihiin gobollada ay ka yimaadeena hal hal loo soo qaaday. Marka waxaasay dadku sheegaan. Kaas waa kii suuqa, laakiin haddaad sharci ahaan usoo fiiriso, labadan ugu waaweyn wax lagu duri karo kiiskaasi isuu ku dhammaaday.
Nimankan saddexda ah, Cabduqaadir Xaaji Masalle iyo Bashiir iyo Jenaraal Maxamuud ee loo diiday la yidhaha gelina, ma ayagaa qaaday kiiska?
Ayagaa qaaday. Waa kusii waxay yidhaahdeen taasoo micno ma laha. Wixii abukaatayaalku ay sheegeen oo dalbadeen qiimo ma siin, waa sii wateen. Haddii uu appeal jiri lahay, saan kuu sheegay, maxkamadtan ka sarreysa waa hubaa in abukaatayaalka jid la siin lahaa oo la dhihi lahaa qolyahan saddexdaadu ma geli karaan sidaas iyo sidaas daraaddeed. Waxaan soo sheegnay inayso appeal jirin, waa kuu dhammaatay mar haddii ayagu ay go'aan kaa gaaraan, ama saxa ku ahaadaano ama khalada ku ahaadaano.
Kiiskaas halkuu ka dhacay? Ex baarlamaan, maxkamadda badbaado, halkaasuu ka dhacay.
Badbaad ah oo Marka meeshii deputatyaalku fariisan jireen oo xarunta u ahayd, oo xaruntaas waagii hore waxaa loo sameeyey 38-dii yaa la dhisay, Talyaaniga dhisay, xisbiga fashiistaha loo dhisay. Waxaa la yidhaahdaa dadka Talyaaniga hal hal liira laga qaaday oo bolokeetyaalka guduudan iyagaa dhisay. Kaasoo kale Asmaro ku yaal, Tripoli ku yaal, waxaa la yidhi waa guri fashiistadu leeyihiin oo ahay. Oo haddii meeshaas aa gaartay, waxaan ku qoray baarlamaankii Soomaalidu wuxuu xarin ka dhigtay ex Casa del Fascio, fashiistada gurigoodii uu ka dhigtay baalkii xoogaa yaroon ku duraayay leegada ahaa.
Hoosa ka gelis.
Ah.
Way. Maxay u doorteen is leedahay?
Meel kale ma jira.
Inaan dib u laabano naga kale lumama raba maadaama aan joogno.
Okay.
Maxay u doorteen?
Meel kale oo deeqda la waayey oo mulaaqin u ah baarlamaanka Ku habboon aa la hagaajiyey, si fiicana loo dhisay, qalab wixii loo baahnaayaa la siiyey.
ku habboon.
Sarta weyn maaqan haddaa aragtay iyadoo dhisan oon la burburin, waxay ahayd waa dhulka hoostiisa iyo kor iyo kulli, xataa taawarka arkaysa oo dheer ayuu guriga u ahaa la seexan karo oo la jooji karo. Wuxuu ahaa ayaga qaatay meel library oo meel guddiyada baarlamaanku ku shiraan oo xafiiska presidento, presidenta ku-xigeenka, presidenta waxaan sheegayaa baarlamaanka ay fadhiistaan oo shaqaalaho. Wuxuu ahaa official governor kaloo ahaa, sida uu ahaa official governor ahaa jirtoo kaloo ahaa oo meel Nasiib darro, wixii yaallay xataa waa la burburiyey, waa weyne.
Waaya, su-aashay ahayd intee ka dhacday maxkamadeyntii badbaadada qaranka ee tiirka loo geeyey saddexda nin, Salaad Gabayre uu ku jiro, waxaa nooga soo baxday in baarlamankan xaruntii fashistaha ay ahayd 1938-dii la dhisay, waana mid ka mid a macluumaadka barnaamijka laga faa'iidayo. Nin dhalinyaro ah oo sharciyaqaan ah oo hortiisa go'aano military lagu gaarayaad ahayd waqtigaas oo maxkamadda badbaadada ka tirsan, maxaad see u dareentay kiiskaas inuu cadaalad darro yahay, ma dareemaysa?
Horta markaas go'aanka laga gaarayo weli maana dhammayn, weli shaqaalaan ahay, ma noqon shaqaale karaani ah oo maxkamaddii baarlamaankii hore oon ku sheegay saddexda loo kala qaybiyey, qolyihii lagu dhigay maxkamadda badbaadada inay wax qorqoraan yaan ahaa weli. Laakiin su-aashan dareenkan ay hadda i weydiinayso mar dambe ugu soo dhashay markaan dhameeyey sharcigii, markaan dhameeyey oo yaan gartay waxa isku dayga iyo inaad dembiga wada gashay oo dhammaysay iyo say kale yihiin iyo ciqaabaha ay kale leeyihiin iyo nadaryaalkan principyaalkaas waaga hadda aan bartay. Laakiin waagaas intaan meesha joogay iguma jirin ha.
Go'aankaasi muxuu ka bedelay ama ku kordhiyey siyaasaddii kacaanka markii saddexdan la toogtay?
Wuxuu ka bedelay male aan ahayn in cabsi lagu geliyo dadka in haddii ay jiri karaan saraakiil kale oo wax isku dayi karta ama inay wax sameeyaan iyo inay ku khibrad qaataan, aan ka ahayn in niman culayskaas le sida Gabayroo kale iyo Caynaanshoo kale oo la dhihi jiray ayaguna afgembiga militariga ay wax ka qabteen ama waaba ugu horreeyeen, siiba Gabayroo kale, in sidaas sahalkaas loo dilo wax dhibay ahayd oo mujtamaca Soomaalida aada u gilgilay, si kastoo aan dadku aysa u muujin maaragtay, si ficila aysa u muujin xumaanta ay ka qabaan, laakiin waa wax qalbiga dadka Xamar jooga ama Soomaalida aada u gilgishay in dad qiimahaas loo saas u weyn sidaas halkaas loo dilay maaragtay. Waxay ku qaadatay intaasoo sano in mar kale haddana la isku dayo, tiina fashalaa ku dhacay. Laakiin maxay ku kala duwanaayeen midaas waa in la sheego, Aweys. Midii Salaad Gabayre iyo waxaa la yidhi waa isku day, waxbay rabeen. Salaad Gabayraa dad la hadlay, waana la daba socdaa agaaw, isagoo og yahay in la daba socdo. Dembi nin la daba socdaa dembigii dembi maba geli karaba, wuxuu geli karaba ma leh, tilaabadoo qaado iyo Qofku haa, taasna waa meesha waa ku jirtaa.
Ilaalaa laga hayaa.
Ninkan waa markay ugu liidato meel baad ku isolation ood gelin kartay, maaha in la yiraahdo inqilaab uu isku dayay. Inqilaab waxaa isku dayay Cire iyo oo karaarmatyaal soo watay oo meel qabsaday saan maqlaayo oo
Waa 70 iyo
sideedii miya ahayd? 70 ha, 78-dii, 78-dii ha. Labadaasaan u kala qaybiyaa, waxaan idhaha bal isu fiiriya, wax isla maaha. Qolana hawshay ku kaceen waa bilaabeenba oo mobilisation weynay sameeyeen. Salaadna dad uu la hadlay, labadan kale waxbaba lagama saaraba oo waxaan rabi lahaa inaan arko, ma xasuusto hadda wax ku markhaati furay. Waxaan nuqulkii maxkamadda go'aankeeda u raadinaya waa taas, yaa ku markhaati furay Caynaanshe iyo Cabdiqaadir Dheel, yaan rabi lahaa tiiba.
Laakiin sootaa goobjoog ahayd.
Ha, laakiin ma xasuusan karo wixii markhaatiyaalka ay sheegeen iyo yee ahaayeen iyo
Sida saxda ah daatadii ma haysid?
Ha, daata waxaan ka heli karaa.
Marka isla isku dayga labaad ee Cirro markuu dhacayo, weli waxaad ka tirsan tahay?
Maya, markaas ma joogo, waa ka tegey.
Dalka waa ka maqan tahay.
Ha, waa ka tegey.
Shaqada maxkamadda badbaadada tagtay.
Ama toddobaad Goorta la qaaday 78-dii soo maaha? 78-dii.
Waa intaan UK lagu dirin.
Waa intaan UK lai dirin, ha. Sidii midii Gabayri oo kale ma anaan gelin annagu, waxaa gelay qolyihii aan ku sheegay oo SRC da yaa galay. Maxkamadda dhan oo lagu sheegaana kiisas waaweyn waxay ka galeen.
Taas Gabayre iyo midaan Ciro iyo inta kale annaga shibilkaha kula jirnay. Waana kuu sheegay qof qof dilay iyo lacag dowladeedoo maqan iyo falsification ama forgery la sameeyey iyo waxaas.
Haddii lagu yidhaahdo xasuuso kiisaskii rayidka ahaa ee kuula yaab ka badnaa ee aad goobjoog oo ahayd Maxkamadda Badbaadada, maxaad dhihi lahayd?
Waxaa iila yaab badnaa kulli dad lagu soo eedeeyey qabiilay faafiyeen, qabiila laga hadlay ama la faafiyey ama la dhiirigeliyey yaa waxaa laga dhigay dembi. Waagii hore shibilka ma ahayn, waa laisku soo dooran jiray, diyaa lagu kala qaadan jiray. Waxaa noloshu Soomaalidu waxay ku dhisneed dadkan qabiilka oo dariska ama wada degan ama hadba markay wax kala gaaraan si ay u kala heshiiyaan, heshiis ka dhexeeya mid waa hore jiri jiray iyo mid aad tii waxaa la yidhi waa dembi. Okay, waxaa naloo keenay kiisas badan oo qof oo iska hadlay, qabiil magaciisoo sheegay, waar hebel adigu ciddaasaa tahay, naga tag. Waxaa la yidhi qabiiloo faafiyey. War qabiil faafin, nin lacag bixiyey, nin abaabul sameeyey, nin qabiilka kiciyey yaa micnihiisu haddii aad sharci yaqaan tahay kugu soo dhacaye. Dembiga magaciisana waxaa loo bixiyey, ogaaw, dhiirigelin qabiil ee maaha qabiil sheegid. Tii xataa waa keeni waayeen askartu, waxay ninaa lagu xiraa warkaas keliya, hal qabiil magaciisa, 3, 4 maaha in haddiiba berriyo kale la saarayo 3 iyo 4 bilood uu xukun suga noqonaya xabsigan intuu ku jiraya. Kaas anigu waa weligay kuwaas waa kasoo horjeedi jiray, codkaygana maya ahayd. Qaar aan ku faa'iidnay oo laba ku noqonna waa jirnaa, qaar aanan ku. Taasaa iigu darneed. Anigu nin lacag dowladeed xaday oo dokumentigii la keenay oo xisaab loo keenay meel laga daafac ma leh, nin la yiri waxbuu dilay sidoo kale. Laakiin tan iigu darneed waxay ahayd dhiirigelin qabiil iyo waxa naloo keeni jiray exactly waxay ahaayeen oo qofka kaasaa iigu daraa. Halkaniyana maahana, waa badan yihiin. Adigu waxaa tiri tan kuugu dareed.
Way, maxaad ku dari kartaa? Way badan yihiin.
Maya, waxaan sheegaa dhiirigelinka qabiilkan sheegaa.
Ha, taasaa ugu badneed.
Ah, dadka lagu soo dacweeyey.
Ma qabiilay ahayd mase qabyaalad? Qofkii wariyaa naga tag, reer hebelaa taa yidhahdaba dambiil u ahaa.
Ah, kaas dembi oo ahaa aad sheegtaba magac qabiil waa waxaana suurtoobayn oo xataa loojikadu aysa oo waxaan dembi noqon karin oo Soomaalidu iga tagay kuleeyihin, xataa waxaad ahayna kugu caynaya, naga tag kaasaa tahe, laakiin magac qabiil leh.
Xukun meequu qaadan jira qofkaasi?
Ah, 3 ilaa 4 bilood, wax yar maaha.
3 bilood oo xabsi ku jiraya?
Bilood maaha, sanad.
3 sano.
Ah. Bil maxay kaa dhibtaa? Wax bil la yidhaha maxkamadda badbaadada ma jirin. Bil waxaa la siisiiyaa waxaan contraventionka oo baabuurta iyo markaa wax ku darta iyo markii aad bixin weyso canshuurta iyo waxaas, laakiin kan waa 3 bilood ya.
Ma markii la yidhi qabiila la aasay go'aanada ka soo baxay
Ha, waa markaas, ha.
Ka waran maamulka iyo shanta golaha sare iyo hanaan qabali ah ma ku salaysnaayeen naftirkooda?
Iyaga naftoodu ha, waa ku salaysnaayeen oo waa laga garanayay. Markii aad ka reebto in laga waayo meeshaas qof ka socda Alta Juba ama Baydhabo ka socda ama gobolkaas la yiraahdo Jubbada, maxaa la yirahda, Jubbada Sare kuma jirin. Inta kale gobollada kale waa ku jireen, noordka laga soo bilaabo ilaa Kismaayo waa ku jireen, laakiin ciddan Raxweynta la yidhaah oo Alta Juba degan ama Jubbada Sare qofna uguma jirin. Haddii laga reebo waa lagu wadi jira, ha lagu kala badnaado laakiin.
Hala diida qabiilka oo laisku maxkamadeeyo, laakiin maamulka ma daahir ma ka ahaa?
Waayihii hore haa, dadku waxay yidhahdaan 3 4-tii sano hore waa la fiicnaa, laakiin waxa Soomaalida oo dhanaa sida hoosay usii dhacayeen ilaa meel xun la gaartay ugu xumeyd. Bilowgii hore waa dadku la dhacay.
Way ex baarlamaan oo 1938-dii fajiistaha Talyaaniga lahaa waa meeshii calanka buluugga ah 1960-kii 1-da Luuliya laga suray. Barnaamijkan adaan ku daba soconaa, waayo aragnimadaada iyo maxaad usoo joogtay buugga iyo si gaaran uga hadli doonaa ama meelaha qaar aan ka soo qaadan doonaa. Xasuustaada habeenkii 60-kii ka waran?
Halkee baad ku sugnayd?
Habeenkii 60-ka ahay Beledweynaan ku sugnaa, Xamar ma joogin. Fantasiyihii iyo dabaaldeg welina ogow waxaan ahaa ardayaan ahay, weli shaqada macalimada ma bilaabin.
17 jir aad tahay.
Aad waxaa lagu jiraa midhaa sanadkii ugu dambeysay waxaas saan u dhameeyo waxbarashadaas. Ayadana sideeda kolleyba Xamar oo kale ma ahayn, laakiin waxaan xasuustaa nin meesha gobernator waxaa ka ahaa Xuseen Nur Cilmi la dhihi jiray, oo dadka dowladda u shaqeeya dadku ugu khibradda badan ama ugu nidaamsan ama ugu dowladnimosan oo ahaa. Magaalada dhexdeedu wuxuu ka dhisay aarko. Intiina Beledweyne tagtay, booliska hortiisa magaalada dhexdeeda uu ku dhigay. Waagaas aftalyaan lagu dhigi jiray. Arkadan waxaa loo dhisay si lagu xasuusto xusuusta Primo Luulyo 60-kii. Ardadii, shaqaalihii, askarta kulli waxay sameeyeen parade ama parade, socod jidka lagu sameeyo, ubax dhig. Ninkaasa wuxuu gobollada kale uga duwnaa. Waa dambe ambassador noqon doonaa Roma iyo New York iyo Berlin. Fantasiyaha maalintaas saasaan u xasuustaa, iyo faraxa iyo dadka say yihiin, iyo weli siyaasadda layskuma nicin oo waa dambaa laisnici doonaa, laakiin warkaas waxaa wixii la raadinayay 10-kii sano oo dhan ayaa maalintaas la gaaray. Taasaan usoo joogay. Wixii waagaas Beledweyne ka dhacay.
Way.
Xamar ma joogin.
Waxaan ka soo gelinayaa meeshaas musteejo fiicana ii samaysay. Buuggan waa buuggaagii taariikhda Soomaaliya, sheekooyinka aan la sheegin, 1941-kii ilaa 69-kii, 600 oo page ama baal ayuu ka kooban yahay. Habeenkaas aad u dabaaldegteen xorriyadda oo Beledweynaad ka mid ahayd dhalinyaradii isu soo baxday waddooyinka farxadda la muujinayay. Buuggaaga waxaad ku sheegtay buuggan markii four powerskii ama afartii dowladeed warbixinta loo soo diro Soomaaliya oo la yidhi bal shacabka Soomaaliyeed soo dhegeysta aragtidooda ku aadan xorriyadda, waxay la kulmeen axsaab iyo dad Soomaaliyeed. Aragtidii celiyna waxaa ka mid ahaa xisbi inuu yidhi 30 sanaan u baahannahay si xorriyadda loola gaarsiiyo, tababarkii dowladnimadii iyo naguma filna ka yar. Qolana waxay yidhaahdeen 60-ka 10 sano waa inaan qaadanaa. Bal aan buugga dib ugu laabanno, doodaasi inoo dulmarsay bay ku timid.
Haa, UN-ka waxay gooyeen dalalkii Talyaanigu uu maamuli jiray dagaalka ka hor intaysa dagaalka ku jabin, wixii laga samayn lahaa ayaa laisku soo qaaday. Way ku heshii waayeen qolyahan afarta marka hore. Haa, qolyahan afartaha isku soo qaaday, maxaan ka yeelnaa Libiya, Eritrea iyo Soomaaliya? Way ku heshiin waayeen Ingiriiska iyo Faransiiska, Faransiiska iyo Amerikaanka. Talyaaniga waxay la samaysteen peace treaty, inuu ka tanasulo dhulalka uu haystay, in uu bixiyo wixii dhibaato dhacay, adigu peace treaty dheer 47-dii.
Maadaama dagaalkii looga guuleystay.
Laga guulaysaa. Sidoo kalena Jarmalka lagu sameeyey heshiiska. Waxay ku darsadeen haddaan heshii weyno waxa laga sameynayo dhulalkan Talyaanigu maamuli jiray, aan unada iskaga gudbino, oon hawshaas unada UN-ka aan u gudbino, waxa UN-ku gooyana ogolaano. Ficlan waa ku heshii waayeen. Sida heshiisku ahaa UN-ka loo gudbiyey waa sidaa sida UN-ku oo arinta Soomaaliya u galay sida uu geli doono Libiya iyo Eritrea oo kale, laakiin kaas hadda ka hadli mayna, kan Soomaalidan ka hadlaynaa. Intaan UN-ka loo gudbin, wafdigaanay soo direen iyaga ka socdo afarta ah oo la yidhi bal soo ogaada waxay rabaan. Wafdigaana Soomaalina waa yimid, Eritreana waa tegey, Libyana waa tegey.
Ha, wafdiga si ay noola socdaan daawadaha waa Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska Iyo Ruushka.
iyo Ruushka.
Waa dalalka ku guuleystay dagaalkii labaad adduunka.
ku guuleysa Guddigii waa yimid Xamar, wuxuu la kulmay intaasoo xisbi iyo xataa komunitaada ama jaaliyadda Carabta inta jooga iyo jaaliyadda Talyaaniga xataa waa la kulmay. Wuxuu dhaafay male, ra'yigeedu uu dhegaystay. Wixii markay ururiyeen waxay ula noqdeen dowladahoodii.
Waay.
Dowladahoodii heshiis kama gaarin marka, laakiin waxay ku heshiiyeen haddaan heshii weyno inaan UN-ka u gudbino arrintan. Sidiiyaana dhacday. Waa markaas marka ay Leegadu Cabdullaahi Ciise iyo dirsanayaan, qolyahan Talyaanigana ay dirsanayaan dad iyaga rabaa. Marka wakaas waa arrin kale taasuna. Afartu saasay ku yimaadeen. Qof la arko waxba weydiistay, xisbi kasta waxba weydiistay, kuwa 30 weydiista, kuwa haddiiba weydiista, kuwa 10 sano weydiista. Saasaa loo kala baxay. Wararkoodiina isagoo koobana intuu ku qornay oo waa la garan karaa siday wax u kala weydiisteen iyo waxay kala ahaayeenba, ama aragti qabiil ha ku socdaano ama Leega ha ku socdaano ama xisbiya ha ku socdaano ama wax kale. Magacyaal badan ay leeyihiin. Dhibaato badanaa guddigu kala kulmay, ilaa dadku Ingiriisna ma oqoon, qolyaha la keenayna af Soomaaliya ma oqoon, af Talyaanina ma oqoon. Marka wax loo baahday turjubaan tiro badan oo waqti badan dhumiya maaragtay si loo garto. Dadkan afartan wada socotaana oo afartan waaweyna isku siyaasaba maaha. Waxaa isu dhow xoogaa Faransiiska iyo Ruushka isu dhow. Labadan kalena sida caadadu tahay Ingiriiska iyo Maraykankuna waa isu dhow yihiin. Waxaa ka garanaysaa waxay soo saareen maaragtay. Marka saasay ku dhalatay ra'yigii inta la ururiyey Soomaalidu waxay rabaan isay kale yihiin.
Xisbigan yidhi 30 sano xorriyadda nagula gaarsiiyey, ka waran aragtidaasi see kula muuqata?
Waa xisbi xisbiyaal yar yara isu tagay ah oo conferenza isu bixiyey, Conferenza Somala, oo yar yar oo badanaa magac qabiil ama magaalo leh, oo si cad u weydiistay in Talyaanigu soo noqdo, oo Talyaanigan garanin ay dhaheen oon la soo shaqaynay. Waxayna u badnaayeen niman kabaqabiilyaal ah, askar ahaa jiray ama shaqaale mushaarkii ka go'ay 7 sano, 41-dii laga bilaabo ilaa 47-dii. Kuwaasay ahaayeen u badnaa, oo xisbiyadan waa soo gelaysaa mar dambe. Leegada unbaa tiri 10 sano iyo inayna maamulaan afarta dowladood ama UN-ku. Maray xataa waxay yidhahdeen UN-ka oo dhan hana maamulo, waa waxaan suurtoobaynaha. Ingiriiska way ka cabsoonayaan, saan u sheegnay, waxay ka baqeen inuu sidii Falastiin oo kale u khayaano. Hadal saasoo meesha waa ku jiray.
Wacdi Balfour heshiiskii ahaa.
Ha. Marka saasay xisbi dadkii lala kulmay saasay kala noqdeen, waa kala ra'yi duwanaadeen. Waa markaas marka loo diri doono UN-ka, markii lagu wareejiyey arrinta Soomaaliya, waa marka Leegada ay Cabdullahi Ciise diri doonaan oo halkaas 3 sano 4 sano joogo xaggaas ka qaylinayay. Warkiisii wuxuu raadinayay wax ma tarin. Talyaanigaa soo baxay. Xaggana Talyaaniga qof dadka ay weydiiya oo maxaa Talyaaniga loo doorto, Leegadu u doortay kuleeyihiin. Kow, Leegadu Talyaani ma dooran, waa kasoo horjeeday. Wafdigay ba dirsatay, nin bay dirsatay. Hawshiisa eed keliya 10 sano hana la tababaro, Talyaanigu yuusan ku jirin. Labadaas walxaadaa loo dhiibay Cabdullahi Ciise, howl badanba looma dhiibin. Marka meeshii ka keeneen garan Leegadu maxay Talyaaniga ay noogu soo celisay. Talyaaniga dad raba waa jireen, waa gooni kuwaas goonida looga hadlaa oo xagga joogay oo kharajka Talyaanigu bixinayay, laakiin maaha in Leegadu ay weydiisatay. Kow, qolyihii ay Talyaaniga diriirsanaayeen oo dagaalkii labaad ku wada jireen, ay iskaga soo horjeedeen Ameerikaanka iyo Ingiriiska iyo Faransiisku, Talyaaniga xataa Ingiriiska Talyaanigu gacan siiyey.
Oo Ingiriisku mar dambe ma sheegan, ma dhihin aan Soomaaliya wadahayo ama aan ma dhihin. Kaas waa ka tanasulay, waa iska dhaafay. Qolyahan isaguma siyaasadda isbedeshay oo Bat Atlantic la abuuray oo Talyaaniga demokrasiya noqdo, fashisada dhammaato, in lasoo dhaweeyo oo magac xoogaa loo yeelo, sumcad isolationka uu ka baxo. Markii dambe Ruushka keliyaha kasoo horjeeday, laakiin qolyahan kale oo saddexdaa qarbiga gacanay siiyeen. Ha, marka saasuu ku dhashay. Wax la tartamay oo meesha joogana anaa la tartam ma jirin, ilaa meesha kharajay rabtaa, waxay rabtaa maamul, waxay rabtaa howl aan yarayn. Dowlad kale oo tiraahda aniga halii dhiibo anaa rabee meesha kama yeerin unada horteeda.
Marka Talyaani wisaayada 10-ka sana ama xamiyadda inuu qaato Qaramada Midoobay ka soo qaatay.
Qaramada kasoo qaatay.
Rabitaan SYL iyo doorashadeeda kuma
Ma sababta.
Waaya, in Talyaani noola dhiibo iyo in Ingiriis noola dhiibo, teebaa fiicnayd? Inkastoo isticmaar mar walba uusan wanaagsanayn.
Ha, kolleyba horta haddayba waxay yihiin wax UN-ku uu maamulayo ama controlayo, isticmaar lama dhehen, lama dhihi kari lahayn. Si isticmaar colonyna loolama dhaqmeen ee si ka duwan oo markii dambe xataa Talyaanigu uu u dhaqaayay dalka. Talyaanigu 10-kii sano uu joogay dalka wuxuu ku dhaqaayay si demokrasiya ah, si ka duwan waagii hore. Xisbiyadu waa haddi jireen, dalku waa isu furnay, wax la cadaadin, dad la cadaadiyo oo xagga siyaasada ama nabadgelyada waxaas waa jireen oo yaantii hore waa laisku kacay Talyaaniga iyo Leegada, laakiin kolley ba nidaamku wuxuu ahay nidaam furan aan kii hore ka duwneyn. Marka laakiin Ingiriisku ma aqaan, ma oga, waa iska hypothetical, ma aqaan sida ay wax noqon lahaayeen. Midda kale oo laga faa'iidaysan lahay midhaan waxaan u malaynaa haddiiba afka Ingiriiska la bara lahaa, laakiin afka Ingiriiska haddaba muxuu naga qaatay meesa?
Sharaxaadada
mase maamulka horta sharaxaad ma aanan siin anigu halkaas oo Ingiriis aan noo ficnaa lahaa imaan dhihin. Mog wuxuu ku ficnaa lahaa dadka waxaan idhaahdaa markii ay Talyaaniga dhaliilayeen ay leeyihiin waxba ma uusan samayn 10-kii sano. Okay, Ingiriisku soo dowlad quwadla maaha, powerful ah, soo dowlad adduunka laga yaqaano maaha. Meel dheer baa aadina, Hargeysa Burco muxuu ka qabtay? Hal ceel xataa kama qabin iyo hal jid. Adigu taas kusoo qaataan idhi intaad Talyaaniga saari lahaydeen. Waa run, dhaliilo badan iyo ceebo badan uu leeyahay Talyaanigu lagu yaqaano dhaqanka dadkiisa ah ama oo uga duwan yahay Ingiriiska xagga maamulka iyo waxaasi, waa run. Laakiin meel dheer baa aadina, adinku Hargeysa Burco aada, maxaa ka jira ma iraahda. Markaas iga aamusaan. Marka inays waxba isdhaaminaan gara lahay, afkay ku kala duwan yihiin moogi keliya iyo maamulka.
Waaya, barnaamijka wisaayada ee Qaramada Midoobay uu ka soo qaada Talyaaniga, qodobaan akhriyay waxaa ka mid ahaa in tacliinta uu sare u qaado, nidaamka dowladnimada daadihiyo, dhaqaalaha wax ka qabto, deegaanka horumariyo, dalkan iyo dadkan lixdanka uu gaarsiiyo meel ayaga usha loo dhiibi karo. Laakiin taa beddelkeeda bugaagta akhriya waxaa ku qoran in dadka uu ka faa'iidaystay, meelaha qaar addoonsaday, beeraha ku fashay, qabyaaladii iyo kala geyntii uu ka shaqeeyey, shirkado Talyaani ah oo Banaadir ka howlgelaya isaga dhaqaalaha u guraya aysan jireen. Maxaad ku dari kartaa sharaxaadaasi?
Ha, laba waqti waa in loo kala saaro. Markii dadka la addoonsanayay oo beeraha lagu falanayay no waa waagii fashiistada ay ku dhammaatay. Markan dambe lama imaan, waxaas ma jirin, lamana ogolayn. Markan dambe oo 10-ka sane la siiyey Talyaaniga, waxaa lagu ogaa, UN-ka ku ogaayeen inay waxbaraan dadka, iskoolaad loo furo, dhaqaalaha wax laga qabto, la diyaariyo kaadir Soomaaliya oo hadhow la wareega. Intiina wuu sameeyey. Dhaqaalaha wax badanba kama uu qaban karin. Kow, Talyaaniga naftiisa dhaqaale u baahnaa kadib markii dagaalkii uu ku burburay. Labo, sahal maaha dal Soomaaliya dhaqaale haddiiba 10 sano wax loo qaban karo, waxyaala yar yara oo isku dayey. Marka aan kala saarno labada waqti, waqtiga beeraha dadka lagu falanayay iyo addoonsiga na waa hore u dhammaaday, dagaalkii uu ku dhammaaday.
Kana iskoolaadka iyo tacliintana waa furay, da Caluulo laga soo bilaabo ilaa Raskamboni iskoolaaduu ka wada furay. Dadkii maamulka qabalaha Somalisationaha iskool gooniyu Xamar uga furay, iskoola politica administrative la yidhaah, oo ku tababarayay 3 bilood, 3 sano inay wax bartaan. Waa nimanka gubernatoriyaalka noqdo oo komisaariyaalka noqdo oo meelaha inta dibadda Talyaaniga u diray wax soo baray ee qabtay waaye, kala wareegay asaga xukunkii oo boolisku ku jiro. Intii lagu ogaa 10 sano wixii lagu samey jiray wuu ku sameeyey. 10 sanona waxaa laigu eedeeya aniga inaan meeshaas aan xoogaa Talyaanigu ugu roonaaday oo aan naqdi xoogla ku samayn, laakiin si objective haddii loo fiiriyo 10 sano waa boobsiis meel aan waxba jirin oo la bilaabay. Haddii dad wax la baray intay dhammaataba xukunkiina lagu wareejiyey, maalinna aysan u dhicin, weliba 6 bilood la hormariyey. Waxaa la isku ogaayay December 60-ka inay qaataan, wuxuu uga dhigay Junio ama Lulio uga dhigay. Taasna dowladda Soomaaliya weydiisatay, dowlad Soomaalida oo daakhila saa dhahdaan iyuu sameeyey.
56.
56-dii ministeradu waxay ahaayeen meeshaan ku sheegnay dadaan wax saasa cilmi badan lahayn oo qaarkood aan weligood iskool gelin, inay dowladda Talyaaniga ama askar u ahaayeen ama kaabaqabiil u ahaayeen moogiya, aan weligood qalin iyo xaansho qaadan. Waxaa la hoos dhigay qolyo espertaho Talyaani ah oo wuxuu sheegayay, ra'yiga u sheegayeen, asaguna wuu saxiixayay. Laakiin wixii way sii barteen oo dad wax bartaa yimid oo mar dambe oo 59-kii oo 60-kii oo waa wax saas loo boobsiiyey. Marka wax badan oo Talyaaniga lagu eedeyn karo, wax lagu eedeyn karo waa jiraan, laakiin 10 sano in wax lagu dhaqaale lagu sameeyo haddaanba lagu samey karinba. Xataa markay dowladnimada la qaatay aan dhaqaalihii waxba laga qaban oo waxaa loo baahnaa caawinaad.
Waya, mararka qaar waxaa dhacda dood ah in Soomaaliya dowladnimada lagula degdegay oo 10-ka sano ka badan in la siiyo, sida qaar ka mid ah axsaabtan ay soo jeediyeen. Aragtidaasi ma qabtaa?
Ha, aniga waa qabaa qof ahaan. Ha, aniga waxaan qabaa haddii la sugi lahaa waxaa imaalahayo oo xukuumadda qaba lahaa ama maamulka dad kuwii hore, qolyo markaas dhalinyaro ahaa, kontomeyda dhalinyaro ahaa oo intay wax soo barteen ka bisil duqowdii meesha loo dhiibay yaa qaba lahaa ayaan qabaa. Taas daraaddeed aan u lahaa in la dheereeyo oo dadku dad wax bartay inay meesha yimaadaan daraaddeed yaan u qabay in la dheereeyo oo boobsiiska laga dhaafo.
Haddii 48-dii iyo 50-kii miiska lagu go'aaminayo in Soomaaliya xorriyad la gaarsiiyo, meeqa sana u doori lahayd waqtigaas? Meeqa sana dhihi lahayd intaas lagu gaarsiiyo xorriyad?
Aniga qof ahaan waxaan dhihi lahay 20 sano, 10-kii in 10 sano kale lagu daro. Oo waxaan leeyahay 10-kan lagu daray dadka dhalinyarada ahay markaas iskoolaadka bilaabaa waxay dhammayn lahaayeen tacliinta oo dad wax yaqaana meesha dhalinyaraha loo dhiibi lahay sida hadda ay yihiin oo kale. 20-kaas sano anigu dhihi lahay qof ahaan haddaan leeyahay, laakiin waagaas waxba kama garan karin markii la goynayay. Laakiin leegadu xamaasaday qabeen oo xataa qaaraa qabay in laga yareeyo 5 sano laga dhigo. Warsaasaa yeeraya Cabdullahi Ciise meesha ka jeediyey.
Way ma 1970-kii in la qaataa soo jeedin lahayd xilligaas? Maxaa laga badbaadi lahaa oo fursad ahaan lahayd?
Waxaa laga badbaadi lahaa in dowladda qabtaan, xukuumadda ay galaan oo maamulka qabtaan odayaasha aan soo sheegay anigu midda aan iyo in aad loo sii barto maamulka oo waqti badan la siiyo, la geliyo dadaal badan. Tan igu weyn waa taas aniga ee wax kale ma aha. Dhaqaalaha ficnaa lahay ma lihi, barke dalkan dal dhaqaale laga samayn karo ma aha, ma layskuma dayin. Waxaan la yaabaa markay yidhahdaan waa dal qani ah, dal tani waaga dhashay qani oo ah la sheegayo. Wax aniga kuu sheegayo, webiga Beledweyne geela ka cabi jiray keliya, beero laguma waxayn jirin. Marka goormaha dhaqaale samaysmaya? Intii lagu jiray waxaan ka warqabaa aan baarlamaanka ka shaqaynayay dowladihii shibilka ahaa.
Mar alla markii miisaaniyadda la keeno, waxaa loo kala bixin jiray dakhliga iyo kharajka. Meel la arko wasaaradda waxbarashada, intaasoo macallin, intaasoo dugsi, inta iyo meelaha ay kasoo galaan canshuurtu. Waxaa soo baxaya farqi, waxaa badanaya kharajka. Kharajkaas waxaa dabooli jiray dowladda Talyaaniga. Ka waran miisaaniyadda? Waayda ma aha midaan dhaqaalaha iyo jidadka iyo infrastructurada iyo maaha. Mushaarka dowladda la siinayo Ingiriiska iyo Talyaaniga ballan qaaday, Talyaaniga ugu badnaa. Ingiriiska tiisiina waxaa la gooyey 63-dii markii calaqaadka laga goostay, tii Talyaaniga soo hartay. Maalin waxaan aan hilmaamayn nin naa'iba oo dowladda ku kacsan Iyadoo miisaaniyadda laga hadlayo, wuxuu yidhi wasiirka maaliyadda weydiiyey inuu Cali Cumar Sheeg uu ahay iyo kii kale Soomaaliyanka James inuu ahay maaqaanay, oo yidhi lacag meeshan waxaa ku dhigan intaasoo milyan shilin Soomaaliya ah, 23 milyan ma eed, 25 ma aqan, caawinaad dibadda laga keeno oo lagu kabo miisaaniyadda Soomaalida ah ku qoran, maxay tahay?
Baarlamaanka.
Ha, lacagtaas waa naqaano, waa miisaaniyadda ay dowladda Talyaanigu ay nagu kabto, miisaaniyadda ay ku kabtaa laga wadaa, miisaaniyadda khaarijka ka timaada. Markaasuu kusii adkeeyey, wuxuu yidhi oo maa geesi noqotid oo caddaysid oo tiraahdeed oo waxa Talyaaniga na siiya maa tirahdaan. Taasaan xasuustaa maalintaas. Marka dhaqaali saasoo ahay, dad dhaqaalihiisu saasoo ahaa. Waxaan ka wadaa inaan waxba laga meelaha developmentka waa gooni, waa dowlado kala ama jid dhisaaya ama furda dhisaaya ama iskool dhisaaya, wax Soomaalidu leedahay laguma dhisi karin. Taas waxaan ka wadaa inaan dhaqaalahana 10 sano waxba laga qaban karin.
Marka xildhibaankan baarlamaanka ka istaagayo, wasiirka maaliyadda su-aashaasi weydiinayo, tolo waa sanadahee?
Waa intii adigu 64-tii ilaa 69-kii dhexdeeda, intaan anigu meesha joogay, sanad la arkan waa la keenaa miisaaniyadda. Hadda waa anigu kule labadii minister intaan joogay, labadaas nin, mid reer waqooyi ah oo Cawil Hebel James la yiraa iyo ina Cali Cumar, ina Cumar Sheego, Cali Cumar Sheego isku bedelayay, midoo ahaana ka sayn, laakiin midow ku su-aashaas la weydiiyey ha.
Marka mushaarka xildhibaanka waxaa bixinaya Talyaaniga?
Mushaarka xildhibaanka ma bixinayn, miisaaniyadda uu kabayo wixii ka dhiman miisaaniyadda ay baarlamaanka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo shaqaalaha iyo ciidanka iyo booliska iyo dowladda Soomaalida bixinaysa waxay ku jiraan waxaan kharajka u batay oo in la kabo u baahday.
Marka waxaa isdiidan, waxaan nahay dal qani ah oo barwaaqo sooran ah, ilaa markii ilaa maantana miisaaniyadda laga kabay.
Laga kabo, haa, miisaaniya maanta la kabo. Marka Aweys ha la yaabin, weligeeda la kabi jiray. Anigu lama socdo intii askartu ay meesha xakumeen maamulkii militariga wax dhacay, ilaa ma arki jirin meel miisaani looga hadlayo. Markaas lama socon. Shantan sanaan la socday, 64-tii, 69-kii saasoo ahaa. Projectskan la yiraahdo oo horumarkana waxaa gooni heshiisyaal lala galo dowladaha Jarmalka, Amerikaanka, Talyaaniga, wax saas oo kale ah lagu dhisi jiray, ee wax Soomaali canshuur iyo dakhli ka soo galay kumay dhisi jirin. Haddaba waa sida.
Oraha waxaa jirta caano: man laa yamliku quuta laa yamlik qaraara.
Laa yamlik qaraar, waa run.
Qofka aan luqmadiisa haysan go-aan malaha.
Waxaa intaas kasii dheer, ninka madaxweynaha ee Aadan Cabdulle waqtigaas joogay wuxuu dhihi jiray: "War waxaan waana deeqaane, dhaafa sida aad wax u maamulaysaan, sida aad wax u kharaj garanaysaan. Nin qof dowlad la caawino oo lacagtii mushaaradoodii lagu caawino dowladda maaha, magac naguma ahe, yareeya." Oo dadkii uu magacaabay prime ministerkiisa uu kula kulmi jiray, wuxuu ku qorayay yoomiyaadkiisa, diyaarigiisa: "War dowlad ma nihin, inta yareeya safiirada aad dibadda geynaysaan, yareeya baabuurta aad ku soconaysaan meelahan, yareeya, cariyaysa idin deeqayn," u dhihi jiray. "Waa idin deeqaysaa idinkoon Talyaaniga ka sugin caawinaad," saas ugu dhihi jiray. Waxaa ku qoran yahay diyaaryaalkiisa Aadan Cabdilladaa fiiriso, 61-dii, 62-dii, 63-dii kulli uu kula dardaarmayay madaxda qolyihii uu prime minister ka dhigay labadaba, Cabdirasaaq iyo Cabdirashiidba.
In Soomaalida aysan isku filnaanin oo mar walba la taakulayo qarnimadeeda iyo madax banaanideeda iyo horumarkeeda, saameyn intee le'eg ay ku leedahay?
Way ku leedahay, laakiin wax aan nin isku soo qaaday male, ma waxba laga dhigamaynba. Waxay ahaydba ha waana la caawinaa, caawinaada nala siinaa, waaba lagu faanaya maarata. Marka qofka sheexaya ma jirinba, waa kaligana mahana, Afrikaanka dhanaa sida ahaa dowladihii xakumi jiray weli nufuud ay kulahaayeen. Soomaalida nufuud laguma yeelan karo, waa dad aan la xakumi karin, laakiin dalalka Faransiiska iyo siiba taas waxay u keentay maarata xoogaa inay wax u dhinto. Annaga evech wax nooma dhimin.
Waya, marka 20 sano ayaad siin lahayd dowladnimada Soomaaliya haddii 50-ka tale lagaa weydiin lahaa. Jawaab iyo faahfaahin badan aan ka bixinay. Ciwaankan ah Soomaaliya Under Two Flags, chapterka ah Soomaaliya oo ku hoos shaqeynaysa laba calan, muxuu xambaarsan yahay si kooban nuxur ahaan?
Ha, gabadhaas buuggaas dhigtay, ciwaankaas siisay, gabar Talyaanay ahayd, journalista dalkan ku noolada, iyadoo wadaadkeeda afka Ingiriiska si fiican u taqaanay. Waxay ka soo qaaday, waxay ka hadashay wixii jiray intii Ingiriisku joogay. Dadkii ugu dambeeyey oo 49-kii dalkan ka baxay ku jirtay. Taniyo intaas waa joogtay, gooray timid ma aqaan, laakiin inta Ingiriisku joogo badankiis way joogtay. Say wax u dhacayeen iyo siday ahaayeen iyo dhaqanka Ingiriiska iyo dhaqanka Soomaalida iyo sharciyadii jiray iyo waxaasay wax ka qortay. Marka waxay meesha ku caddoonaysaa, buugga ku caddaynaysaa, waxay leedahay wax badan oo iska bedelay Talyaaniga nidaamkiisii maba jiraba, sharciyadii badankood, munishibadiisa u shaqayso, shaqaaladiisa u shaqeeyaan, maxkamadaha weli judges Talyaaniga joogay. Marka waxay leedahay laba dowladoodaa weli meesha xakunta, Two Flags, Under Two Flags, titlekaas micnaha leh ay soo qaaday. Anna waa ka dayntaan ira meesha waa ku dhigay, waa critic badana lagu sameeyey, Talyaanigu ku sameeyeen, Ingiriiska ku sameeyeen, qolyaha wax naqdiya ay ku sameeyeen oo iyada dabcigeeda iyo waxaasay xoogaa dureen. Laakiin kolleyba waxaasay qortay waxaa ugu weynaa inaan wax badan isbedelin 10-kii sano ama 10 sano ku dhowaad oo Ingiriisku joogay, inaan wax saas isbedelin. Weli waxay ku leedahay dadka Soomaalidu ma geli jirin meelaha restaurantarada waaweyn iyo maqaayadaha waaweyn, Croce del Sud iyo Cafe National iyo ma geli jirin kule, Ingiriiskaana jooga.
Marka dowladihii Ingiriiska iyo Talyaaniga isla maamulaya Soomaaliya.
Isla Oo kale Talyaanigu maamuli maayo, laakiin waxaa yaal Waxaa yaal dhaqankiisii ah, waxaa yaal sharciyadiisii, laakiin maamul meesha waxaa xakuma Ingiriiska.
calanka.
Laakiin waxay ku leedahay ficlan waxaa garanaysaa, ay ku leedahay in aysan wax badan isbedelin nidaamkii waagii jiri jiray oo kala soocidii waxaas iyo kulli inay weli jireen.
Way, marka saasaa ciwaankan uga soo deematay.
Saasay ciwaankaas u dooratay.
Who is the Hero of Independence, mowduuc kaloo asagana waa kuma halyayga madax banaanida, ciwaan uga dhigtaa isagana jira, muxuu ka hadlayaa chapterkaas si kooban?
Wuxuu ka hadlayaa haddii aad fiiriso adduunyada dhan, meel dheer ba ha aadin, Kenya nin la yidhaha Jomo Kenyatta ayaa soo baxay, Hindiya Nehru waa u soo baxay ama Cali Janaax hadba kaa rabto, Maxamed Cali Janaax. South Africa Mandela u soo baxay, Zambia, Zimbabwe waxaa u soo baxay kii kale odagii waagii dhow la ridayay.
Robert Mugabe.
Mugabe u soo baxay. Dad saasay qabaan oo dhaqdhaqaaqi gobonimo doonka madaxda ka noqday oo dhibaato u soo maray oo loo masaafuriyey oo xabsi loo geliyey, yaa markii dambe waxay noqdeen qof loo aqoonsado inuu yahay odagii dalka. Soomaaliya taas ma leh, waa la siman yahay. Nimankan Leegada la yidhaah oo xisbigan Leegada waa la isbedbedelaa, nin kaliyu weligiis ma joogo. Mar Xaaji Maxamed Xuseenaa joogay, mar Aada Cabdillah joogay, mar Cabdullahi Ciisa joogay, mar Xaaji Faraxa joogay, mar Sheekh waxaa joogay, nin kalaa joogay, Sheekh Ciisa joogay, Sheekh Ciise Maxamuudaa joogay. Marka male nin soo baxay oo la dhihi karo hero ah oo ninkaasaa gobonimo doonka iyo Maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqa madax u ahaa, sida kuwa aan soo sheegay oo kale oo tusaalaha usoo qaatay oo la wada aqoonsan yahay, ma jirin, waa la sinaa. Kiiskanaga, kiiska Soomaalida, wuxuu kuwa kale uga duwnaa aan soo qaadnay waa wax UN-ku ay ka taliyeen oo maba jirinba inaad dhaqdhaqaaq adigu dagaal gala. Dagaal waxaan ka wadnaa midkan armiga, midka Kenya iyo galeen iyo Zimbabwe iyo South Africa iyo Hindiga iyo anagu ma geline. Anaga waa naloo yimid, waxaana la yiri: "Maxaa rabtaan? Yaad rabtaan inuu idin gaarsiiyo xornimo? Meeqa sanaas xornimo ku rabtaan?" Waaba nala weydiiyey, anagu waa dalabnay, waana nala siiyey. Yaa anigu ku doodaa oo umaada baahnayn inaad Ingiriiska la diriirto. Qof Ingiriiska intuu joogay la diriiray ma leh. Ingiriiska weliba wuxuu ku fiicnaa waa xoogaa, waxaa u wadaa inuu Talyaaniga dhaamay xoogaa maahane, aad u dhaamay oo wuxuu ogolaaday inay isu tagaan oo si kastoo markii hore wax kale u hayeen oo sahal ma ahayn, laakiin waa ka duwan yahay nidaamka fashistaha Talyaaniga isagu.
Ingiriiska Axmed Guri kama hadlayno. Kaas gooni u ahaa, waxaan ka hadlaynaa kii dambe. Saasaan rabaa inuu daawadaha u
Ha, Ingiriiska waa runta, Ingiriiskan ka hadlaynaa waa kii Talyaaniga bedelay oo 41-dii yimid. Shubaka u furantay Soomaaliya oo waxay garteen in culays inaan la saarin, oo weliba waxaa la yidhaahdaa waagii dambe uu ku kacay mooga Ingiriiskii, waagii hore waa la waday wax leegada. Marka labadaas saasay ku kala duwanaayeen oo xornimada anagu saa u qaadanay iyo sida nidaam sida aan u qaadanay iyo sida dalalkii Afrikaanka aan kuusoo sheegay way kala duwanaayeen. Sida aan markaas waxaa isbedelay.
Maxaa loo waayey hero ama geesiga xorriyadda madax banaanida dalkeenna? Ciwaan ah ayaan ka hadlaynay, qayb ahaan waxaa ka hadashay Africa. Waxaan guda geli doonaa iyadoo faahfaahsan qaybta tan xigta, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo suurtagalnimada in qabiilka naftirkiisa uuna saameeyey. Waxaan ka hadli doonaa ciwaan kale oo qabiilka dilaaga aamusan, ciwaan aad chapter siisay. Ha yeeshee waxaan codsanayaa qaybta labaad in halkaas ku joojino oo aan saddexaad ka ambaqaadna, haddii aba yidhaahdo. Daawadayaal, qaybtii labaad halkaas ay noo joogto. Abukaate Maxamed Ciise Turunji ayaa marti inoo ah. Qayb saddexaad oo xiiso badan ayaa soo socota. Waxaan ka hadlaynaa madax banaanidii. Maxaa loo waayey heliyay Soomaali oo dhan isku raacsantoo la yidhaahdo waa aabbihii xorriyadda ama aabbihii gobonimada Soomaaliya? La soco qaybta saddexaad dhowaan, insha Allah. Asalaamu calaykum.